Waxa weeye iminka intii aan joogay 2 sanood ku dhowaad baan joogaa. Saad ka war haysaan, Somaliland baasaboorka qofka sitee igu yimid Jabuuti baa garan karaya. Markuu yimaado madaarka ayaa baasaboorka lagu reebi jiray. Maanta qofku markuu yimaado baasaboorka Soomaaliya waa wadanka keliya caalamka intaad tigir maanta aad gasad kaga dhaadhacayso Jabuuti, fiisahana lagaa siinay on arrival, ka kaaletaa airportkaad ka qaadanayso. Isku socodkii waxaa naga dhexeeya xagga amniga, fiisooyinka iminka aan bixino. Sidaad ka war haysan, fiisooyin baan bixina cidda imanaysa ama baasaboorka Jabuutiyaanka haysta ama baasaboorradanka kale ajnabiga ah. Wafuudda de waddan maanta wasiir Somaliland wasiir dhigooda la kulmaya de anuma garan karayo idinku haddaad ii sheegi karaysaan jira gobol waa Jabuuti un. Xiriirkuna maanta sidaa u bilowda maaha, maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto. Anigu kula wasiiraa wiigan imanaya casuumada un fidina dhigooda la kulmaya, saddex xildhibaan, xildhibaano kalaa iman doona. Haddaad eegto xitaa diplomatic immunity-ga aan haysano, caalamku waxay wada leeyihiin wax la yidhaaho diplomatic immunity, intii waan haysanaa. Calankeeniba safaaraddii ka taagan. Maxaa ahaydoy fiisooyinka aan haysano waa diplomatic visa. Baasaboorka Somaliland baan anigu haystaa oo fiisa diplomatic igu dhegsan tahay. Marka waxyaabo badan oo wadaagno ayaa jirta. Dadka xaggaa degan Somalilandna way degaan, xaggana way degaan.